Waxaan rabnaa inaanu eegno doorashadii 9-ka dalkani Kenya ay ka qabsoontay dalkani Kenya. Habey markaan gobolka North Eastern aan fiirina, 9-kii dalkani Kenya waxaa 9-kii bishii sideedaad dalkani Kenya waxaa ka qabsoomay doorasho guud dalkan oo dhan, taasoona lagu soo dooranayay musharaxiinta ama jagooyin kala duwan sida MCA, xildhibaan, senator, women rep, governor, dhammaantood lasoo wada doortay. Ilaa iyo hadda waxyaabo dhibaato oo maaragtay dhib geystay dalka laga soo warinayo ma jirto. Balse doorashadaas markaan fiirino, maxaa kaaga soo baxay, maadaama adiga naftirkaada musharax aad ahayd, doorashada guud ahaan markaa fiirisid North Eastern?
Horta waxaa weeye, xaqiiqdii markii laga hadlo doorasho inta Kenya ka dhacday aan soo marnay, doorashadan waxaan oran karnaa waa doorashadii ugu ammaanka badneed, ugu qalalaasada yareed. Markii la fiiriyo dhanka maxay aheeday, loo eego dhinaca shilalka dhacayay, dhibaatooyinka dhacay, marka loo fiiriyo, waxay ahayd doorashadii ugu saameynta yareed. Markii taas ka imaada, dabcan doorashadii processyada badan ay soo martay waa dhacday, si qurux badan bay ku dhacday, walow ay jireen waxyaabaha qaar ay iska jireen, haddana waxaan dhihi karaa waa doorashada ugu dhibaatada yareed.
Dabcan sidaasaa kaaga soo baxday. Abey, marka hore horta daawadayaalka inaa isbartid oo maaragtay maxaa tahay, waxaa idin sheegtay inaad tahay musharax oo u tagnay kursiga Rhamu Dimtu ee North Eastern. Marka arrimahan North Eastern inaan ku jirno marka hore inay ku ogaadeen ayaan jeclaan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga kulley horta magacayga waa Cabey Khaliif Barrow, waxaana ku dhashay maxaa la yihahdaa, Mandera, no, Mandera County, khaas ahaan Mandera North, meel magaalo la yihahda Rhamu Dimtu. Halkaasaa waxbarashadayda kasoo jeeday, meehaasaan kusoo barbaaray. Halkii isla halkiiba haddana kursiga golaha deegaankiisa uu yahay Rhamu Dimtu Ward ayaan u tartamay. Haddii si kooban usoo koobo, markaan waxaan u taagnayna MCA aan tahay Rhamu Dimtu, xisbiga aan ku taagnayna waxaa la yihahdaa UDM.
Marka doorashadan waad ka qayb gashay, musharaxiin aad iyo aad u fara badan ayaa doorashadan ka qayb gashay, qaarna way guuleysteen, qaarna way guul dareysteen. Marka cashir nooceed ka baratay doorashadan?
Cashir badan baa iga baxay, khibrad fara badan. Ninka siyaasiga sidiisaba, nolosha sideedaba waa buug. Maxay ahaday, buuggaasaytana page walba maalin cusub uu leeyahay. Xaqiiqdii doorashadii waan soo galnay, si fiican ay nooga soo dhamaatay. Waxay aheeday waan soo tartamay, wixii aniga go-aankayga ahna kolley horta aad iyo aad horta waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii isoo garab taagnaa inta badan, oo ahay dadkii codeeya, codayaalkii oo iisoo codeeyeen, dabcan ilaa iyo xisbigii aan ku taagnay dhammaantood. Saan maataqaanaa waddo aad ama safar aad u dheer aan soo galnaan dhihi kara. Xaqiiqdii marka laga hadla, waxaan ogsoonahay in ay waqti fiican kusoo dhamaatay, walowna aan ku dhahay waxyaaba fara badan ay iska jireen, taasna waqtigeeda ay leedahay insha Allah tacaala. Awalan waxaan rabaa, walaal, anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan aad iyo aad ugu baahanahay inaan horta u mahadceliyo.
Oo nu imaadi doonaa maaragtay mahadcelintii iyo kii kale musharaxa halkaas ka taagneed. Marka musharaxiintahan dabcan aan kasoo qaadayna North Eastern Soomaalida, dad Soomaali dabcan ayaa ka wada taagnay dhammaantood. Marka kuwii guuleystay, kuwii guuldaraystay, wax hadda soo istaaga oo dhahay ma lahan doorashada waa laiga shubtay, saan iyo saan qalalaasay ayaa lagu dhacay. Hal mar kalixa laga soo tabanaa umaleynaya qalalaas kalix inay ka dhacday. Marka Mandheera iyo Gaarisa ilaa hadda wax qalalaasa ama dilil dhacay laga soo sheegaya hadda malahan. Marka dadka inta badan kuwii laga guuleystay gacanta bay tagteen, waxayna ku qanceen doorashada sidii saxda ay ku dhacday ay ku qanceen. Marka Cashirkaasaan wax kaa warsanayno, musharaxiinta maxay ka faa'iidi karaan halkaasi, ama ma las dhihi karaa waagii hore, ma aragtay, markii doorasho ay dhacday 2007-dii, 2013-ka markaan soo aragna, inta badan way ku gacan seeri jireen musharaxiinta North Eastern qaarkood sida Raila Odinga camal?
fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad su-aal fiican waaye. Horta gacan sayrka waxaad imaani karaa markii wixii meel kasoo baxay haddaadan ku qanacsaneyn. Aniga waxaan rabaa si kooban haddaan kugu dhaha, taasi weli go-aankeeda ma gaarin. Wax walbana waxay u baahan tahay markaad go-aan ka qaadanaysa inaad ka baaraan degtid. Doorashadii way dhacday, say wax u dhaceen waa dhacday, si walba dhinac walba ka fiir way dhacday. Waxaan rabaa marka taasay inaan weli go-aankeeda aan gaarin shakhsiyan, waanan gaari doonaa insha Allah tacaala.
Reer North Eastern markaa fiirisid tripkan waxay soo doorteen maaragtay dad musharaxiin siyaasadda si weyn ugu soo aanbaxay, sida Aadan Barre Ducaale ayaa kusoo laabtay, Faarax Macalin ayaa soo laabtay, dad aan la tirin karin, Cali Ibrahim Roba baarlamaanka kusoo laabtay, isaga naftarkiisa wuxuu noqday governor, kusoo tagay baarlamaanka, uu senator noqday. Marka wax rajo weyn laga sugi karaa reer North Eastern ama shacabka halkaasi? Waayo waxaan ogsoonahay inta badan dhibaatooyin fara badan inay North Eastern ay ka jirto, sida awaaro fara badan ay ka jirto, daba dheeraaday, biilaay, amni darre ay ka jirto. Marka ma las dhihi karaa Baarlamaankan Kenya sanadkan waa kii 14aad dabcan aan u malaynaa.
Dabcan.
Wax bay ugu qaban karaan shacabkooda, way u adeegi karaan, mas dhihi karaa dadka lasoo doortay dad lagu kalsooni qabi kara ma yihiin?
Kolley haa, waxaa weeye intaa siyaasadda aan soo marnay, dadkii kusoo baxay iyo dadkii aan kusoo bixinba, awalan horta ayagii ayaa dadka usoo istaagay oo isdhahay qofka asaga awalan isdhahay aniga waan mathali karaa dadkayga. Marka horeba dadka maas qofka usoo istaaga waa inaad khibradeeda iyo aqoonteeda uleeyahay oo bulshadan ugu adeegi kara. Sidaa hore u sheegtayba, wadankii hadda Mandheera markaan dhahna county, waxyaabo fara badan ayaa ka taagan oo ay kamid tahay kow awalan ay kamid tahay amni darrada, ay ka laba tahay xanuunyo ama cuduryo fara badan oo hadda aan soo dhaafnay ay hayeen ummadda ay la daalan Abaarihii lamida, biilaan.
Abaaraha lamidta, biyo la'aanta.
Marka waa la dhihi karaa runtii marka laga hadla ummadana wax ay dadkan ku kala bixinayaan waa un kuraha jeebka ugu jiro. Haddii dadkii ayaga hay hadda mathalan kaba soo qaad aniga gobolka aan kasoo jeeda amaba constituentka aan kasoo jeeda, waxaa laga soo doortay mudanaha maxaa ahayd, Meja Bashiir laga soo doortay.
Marka labaad
Markii labaada loo soo doortay. Xaqiiqdii haa, waa nin karti leh, waa nin ummadda u adeegi kara haddii waqtigeeda la siiyo. Hadda waxaa ka mid ah 2013-kii aad iyo aad dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray dadka reer Mandheera, Soomaalida degta Mandheera North, dagaal oo civil war ka jiray dhexdoodii, islaynayaan. Taamkiis ku guuleystina xaqiiqdii Ilaah baa horta ammaanka bixiya, laakiin waxa ugu weynaay oon helnay oo meeshaas dadkaas ay heleen ay ku naaloon karaan waa amniga, nabadiyaa la helay, ummaddii gacmaha isqabsatay, xisbi laiskugu imaaday, laga tagay kanaa qabiil iyo kanaa qabiil ah, dadkii ay sameeyeen dad isku xiran ay noqdaan. Taasna kulley waddo dheer waxay ku soo martay. Wixii lagu helay waa isdhexgalkii bulshada, dadkii kalsooniyaa ka imaadeen. Haddii xildhibaankan lasoo doortay uusan ka shaqaynaynin wixii bulshadu danta ugu jirto, waxqabadka waa meel number one. Horta dad aan haysanin ammaan, aan haysanin wax barwaaqo kastay haystaan, horta ladi mahayaan. Marka wixii xoogga saaray markaan aan dhihi karno Meja Bashiir oo asaga ileen waa dadkii lasoo doortay oo markii laba hadda loo soo doortay kamid yahay, aan dhihi karna wuxuu dadkii u keenay oo dadkii hore ugu tillaabsiiyey waa nabadii. Laba, waxaa kaloo jirta oo kamid asagana aada ugu dadaalay biyihii. Dadkii waa reer guuraa, waa taqaanaa, miyiga ay degaan, waa inay biyi helaan. Serviceka koowaad ay helayeen haddana waa biyihii, waa inay dad biyi helaan, meel walba ceel lagu duro. Tiina waa ku guuleystay. Waxaan oran karaa sida oo kaleeto gobolada kale oo ayagana sida lamid oo dadka reer guuraaga u badan
Hal mar haddii aan ka dhexgalo, waxaad sheegtay dadkii inay isdhexgaleen bulshadii hadda sida hore ay wax ay bartay inay isfahmeen aad sheegtay. Arrintaas waa usoo laaban doonaa. Marka waxaad sheegtay in sida xildhibaan waxaa tusaale usoo qaadatay Meja Bashiir oo Mandheera North inuu wax qabtaa sheegtay, laakiin xilliga ololaha markaa jirta, campaignka lagu jira, hataa waa soo bartay arag manifesto qof walba ula soo baxa, wuxuu dhahaa waxaan iyo waxaan anaa idan qaban doono, waxaan idan qaban doono. Doorasho badanna waan soo aragnay, reer Mandheera ahaan, reer Gaaris, reer Wajeer, North Eastern guud ahaan waa soo wada aragnay. Dadka musharaxiinta inta badan waxaa lagu eedeeyaa balamaha ay galaan xilliga campaignka way ka baxaan shacabkooda, way ugu baxaan oo marka lasoo doorto ay baarlamaanka tagaan, shakhsiyadooda iyo faamilkooda keliya ayay fiirsadaan ayaa la isdhahaa. Marka taa eedeyntaas maxaa?
Eedeymahaas waa wax yeela, eedeymahaasayta waa wax yeela oo musharax walba hor yeela. Ballama aas awoodeeda lahayn ama aska bixi karin haddaas musharaxii u qaada bulshada ama dadkii u qaada oona haddana hadhow aas fulin waaye, kalsooni darra imaanaysa. Haddaad aragtid qof fursad la siiyey ay dadkii ay bal waxa la dhahay batesta gareeyeen, haddana fursad labaad la siiyey, halkaas waa ku cad qofkaas inay fursadda hore oo smart ama la siiyey uu ka faa'iideysay, bulshadu waa adeegay, kalsooni laga helay, kalsooni labaad loogu soo celi. Marka waxaan dhihi karaa haa, waa jiraan xildhibaanyo ama maxaan ku rahdaa dad badan oo musharaxiin oo ballamo qaada, ballamihiina ka baxa, danahooda khaas ka dhow fiirsada, aan fiirinin ummadan dhibaataysan laynka gelaysa maalintaa qoraxda ku taagan howlahoodii soo baylahaya.
Hadda aragtay qof Raamudiinta joogo, qof Asxaabito joogo, qof meel beelaha iska jooga ayaa jira. Dabcan dadka masaakiin waa, haddana waxyaabo fara badan ma haystaan. Balan ayaad ka qaaday, xilliga lagu soo doortana maaragtay waad ugu bixin. Waxaa dhibaato weyn lagu eedeeyay waa musharaxiinta intooda badan kuwa North Eastern kasoo jeeda khaasatan, waayo waxaa lagu tilmaamaa baarlamaanka marka la tagay baarlamaanka dalkani Kenya dadka hadla kuma jiraan qofka hataa hadduusan wax uu qabanaynin, haddii xaqiiqda usoo dhici waayo sharciga waa ogsoon tahay umalaynaa dabcan.
Dabcan.
County assembly waxaa la rabaa in qofka halkaas ugu dooda meesha laga soo doortay dabcan, sax soo ma? Baarlamaanka naftirkooda marka hataa ma hadlaan inta badan reer North Eastern, maxaa ku dhacay?
Kolley waa qofku wuxuu ka aaminsan yahay shaygan ama waxaanay torta wuxuu ka aaminsan yahay waaye. Ballamahanayta iyo dadkan ay sugayaan, ileen qofkan Meelo fofogaa qaarkood laga soo transport garayna oo safar loo soo gelinaa, xoolihiisa laga soo wadaa, meeshaana la keenaa, ballantia loo sheegaa, then waa codaynaa, waa laabanaya, booskiisuu ku laabanaya, asagoo weli sugaya adeegii u baahnaay oo qofkii xaqii uu kusoo doortay uu ka sugahaya, haddana dhibana waaye. Marka waxaan dhihi lahaa horta awalan waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan afka Soomaalida ku hadasha amaba ayba ku hadlinba, Soomaaliyana ayba ku hadlinba, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan horta in ay siiyaan dadkooda fursad. Waayo qofkii horta lasoo doortay time lama siinayo, waqti lama siinayo, dana shakhsiya lagala daba wareegaya. Wax ummadda anfici karana waxay tahay waxyaabaha public service-ka ah oo ummaddii ay ka wada faa'iidaysanaysa dabcan, oo ummaddii si guud ay ugu wada faa'iidaysanaysa. Laakiin haddaan dan shakhsigana maanta dhamaala aan ninkan xildhibaankan ku hoos wareegto on dhahan dantaan tiyda tanaan tiyda ah, goorma ummaddii xildhibaanka loo soo doortay wax u qabanaya? Marka waxaan dhihi lahay horta arrimaha shakhsiga aan ka imaadna arrimaha guud oo dadkii anfacaya ha laiskugu imaado oo ha laga faa'iidaysto xildhibaankana ama qofkan lasoo doortayna time ha la siiyo, waqti ha la siiyo ku filin oo wax ku qaban karo.
Marka halkaas laga soo laabto, aan u imaadno markaan xisbiga UDM aad qayb ka tahay, adiga xubin aad ka tahay, aad ka tirsan tahay xisbigaas UDM, siduu kusoo anbaxay? Waayo waa xaalis dhahaa waa xisbi cusub hadda soo gaaray dalkani Kenya. Markaa fiirsid guulo fara badan ayuu ku gaaray doorashada hadda ka dhacday dalkani Kenya, ilaa 7 xildhibaan ayuu ka helay, MCA ilaa iyo 35 ayaa la sheegay ka badan, governor labo ayuu ka helay, senator labo. Marka soo lama dhihi karo waa xisbi fiican oo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan horta xisbiga UDM waa xisbi cusub, haddana sida u cusub yahay haddana wuxuu leeyahay awood aad iyo aad. Maanta kaalinta shanaad ugu jiraa Kenya saan filaya xisbi yar awood qaybsiga magal ah ama siday kusoo galeenba. Xisbigan waa xisbi dabcan laga asaasay Mandera County laga soo asaasay, haddana walow ay jiraan in county wide ama meelaha dhinacyada kale kasoo galayaan dad coalition la sameeyey ama naga mid ahay inay jiraan. Waa la dhihi karaa waa xisbi ay maanta reer Mandera nasiib u leeyihiin ee qof walbana ay haysanin ee lagu faani karo. Waxaan taas mahaddeeda leh, maxaan ku rahdaa deputy, maxaan ku rahdaa party leaderga Captain Cali Roba, Ibrahim Roba, waana ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee mataqaanaa xisbigan ummadda Soomaaliyeed ugu fiiri, ugu gartay inuu maarata ugu adeegi karo. Waxaan dhihi karaa waa xisbi maanta hadday reer Mandera ku fara adeegaan horumar wanaagsan gaarsiin kara.
Okay, marka xisbiga markaa fiirino maaragtay marka hore waxaan ogsoonahay siyaasadda dalkani Kenya, gaar ahaan North Eastern Kenya, waxaa dadka soo saara negotiated democracy waxa la ayaa jira, odayaal ayaa soo saari jiray. Hadda dad qaarkood oo odayaalka iska dhigi tiray way jiraan oo maaragtay keligood soo galay kuna guuleystay. Odayaalkaas xubin ma ka yihiin xisbigan UDM?
Haa, si walba haddaa la dhahaa kamid xubin bay ka yihiin, waayo odaygii shalay xubin markii loo keenay xisbiga loo soo bandhigay qaati horkacay xubin wuu ka noqon karaa haddii mataqaanaa uu lasii xoojiyey, oo waxaan ma dhihi karaaba Kenya in doorashada soo socota meelo badan amaba uu awood yeelan doono.
Marka xilligii ololaha iyo maaragtay inta doorashada ay bilaabeen fadhiyo iyo waxbaa hagaagsanaysan, adi tolkaada ayaad la soo kulantay, musharax kale la tartamay tolkiisa ayuu la soo kulmay, waa lagu soo saaray. Malse dhihi karaa xisbiga UDM sidaa kusoo gashay nomination maa kusoo gashay mise waa lagu soo magacaabay sidaa unba?
Nomination aan kusoo galay.
Tartan ayaa usoo gashay.
Nomination aan kusoo galay. Magacaabidda ka hor horta tolka marka kusoo qaada waxaad raadsanaysaa xisbiga ku qanac ku maarad ku qanacdid adigaad beri ama magac meesha ku leh. Markii inta imaaday waxaa howlo fara badan ay ahayd dabcan xisbiga maadaama uu cusbay, challenge wuxuu nooga imaaday inta badan xisbiga wuu cusbay. La qabsigiisa nagu adkaay.
Sidee kugu suurta gashay inaad ku
Waxay nooga suurta gashay xildhibaan walba ee ka imaadaya deegaankaada waxaa ku daba dhisan, tusaale ahaan anaga hadda lix MCA aan nahnay, waxaan ku daba dhisan nahnay oo anaga noo ahay ama baan affiliate ama ha noqdo, waxaan ku daba dhisan waa Meja Bashiir